Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool, arrinta Barcola oo Liverpool aad ugu dhow yihiin, sidoo kale Mbaye, sidoo kale Mac Allister oo warbixin kaga hayo, iyo qorshihii difaaca ee Liverpool ay rabeen inay qaataan, waxaas dhan ayaa soo koobi doonaa iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawaada asxaabtii, bal muuqaalka like saara, soo saxbo gaaro ciwaankana subscribe saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya aadam asxaabteeda hala soo dhawaado. Arrinta Barcola ayaan ka bilaabi doonaa. Barcola waa ciyaaryahan runtii ee Liverpool targetkooda number one ay ka dhigteen. Marka sida wararka qaar dhankaasi kasoo baxayo Faransiiska, majaladan siiba L'Equipe la dhahayo ayaa waxay shaaca ka qaatay in Liverpool iyo PSG ay ku kalsoon yihiin inay dhammeynayaan arrinta Barcola, oo PSG ay ugu dambeyn ogolaan doonaan inay ninkan Liverpool ay ka iibiyaan. Sida warar qaar ay sheegayaan, xataa PSG lacagta ay 150-ka milyan ay ku rabeen waxay rabaan inay kasoo degaan, inkastoo haddana wararka qaarna ay sheegayaan inaysan PSG aysan rabinba lacagtaas inay ay kasoo degaan. Marka PSG sababta ay Barcola ay u rabaan inay lacagta u badan ay ku iibiyaan waxaa waaye waxay arkeen Gyökeres oo Chelsea laga iibinayo lacag tiro badan, sidoo kale Elliot Anderson oo Man City ay qaateen oo lacag badan asaga lagu iibiyey. Sidoo kale markii Liverpool ay soo qaadanayeen Isak, asaga lacag badan ay Liverpool soo qaateen. Marka waxay rabaan ciyaartooydaas lacagaa laga bixiyey isla lacagtaas camal ay ka bixiyaan Barcola. Laakiin ciyaartooydaas waxay Barcola ugu duwan yihiin waxa waaye ciyaartooydaas line up ayay ka hayaan kooxooda. Barcola kooxdiisa line up maba ka aheenba. Marka PSG midda ka hoos baxsanba waa midaas. Marka laakiin sida hadda majaaladan L'Equipe dhankaas Faransiiska soo baxday waxay sheegayaan in Liverpool iyo PSG ku kalsoon yihiin inay dhammeyn doonaan arrinta Barcola. Arrinta Barcola ayaa aad u dheeraatay. Liverpool suuqeediina waa sida jabajiitamaya, suuqiina waa xirmi rabaa. 3 isbuuc camal ayaa ka haray horyaalkii, xataa wuu furmi rabaa. Suuqii Sebtembar ayuu xirmi doonaa. Liverpool difaac ma hayaan, garabkii Maxamed Saalax bedelkiisa ma hayaan, Gakpo waa bixi doonaa ayaa laleeyahay, mustaqbalkiisa war lagama hayo, Mac Allister, Jones xataa. Marka ciyaartooydaas dhan in xaliyo waa so arrinta Barcolana ilaa hadda Liverpool waa xaliil yihiin. Marka kulley waan arki doonaa Liverpool siday ku xaliyaan, laakiin hadda waxaa leeyahay PSG iyo Liverpool waxay ku kalsoon yihiin inay arrinta Barcola ay dhammeyn doonaan, oo majaaladan L'Equipe ayaa sidan soo warinayso. Wixii kasoo kordho waan arki doonaa. PSG waxay rabaan in ninkan ku iibiyaan 150 milyan, Liverpoolna waxay rabaan in ninkan ay ku iibsadaan 120 milyan. Waxaa u dhexeyso lacag dhan 30 milyan ay u dhexeyso. 30-kaas milyan ayaa laga karkartamaya. Marka Barcola waa ciyaaryahan aad u weyn waaye, deg deg Liverpool kuma qaadan doonaan, waa ku rafaadi doonaan sidii Isaaq camal ay ugu rafaadeen ayayna ku rafaadi doonaan arrinta Barcola. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Barcola. Mar walba waxbaa kasoo kordhi kara. Xataa Fabrizio Romano xalay uu ka hadlay, asagoo bartiisa YouTube ka hadlaya, wuxuu sheegay in Liverpool iyo PSG wadahadal toos ay wada leeyihiin. Xataa heshiis wadahadalkooda xataa wuxuu maray heerkii u dambeeyey ayuu maraya ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Marka ninkan Barcola ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa haddiisan wax kale aysan dhicin. Liverpool ninkan korkortan ay ku wadaan, waxay rabaan in lacag yar ay ku qaataan ninkan PSG. Marka kolley ayagana inay ogolaan doonaan waan arki doonaa. PSG laba ciyaaryahan ayay hadda ku dhow yihiinba, mid hore usoo qaateen, mid kale waa kana Ferran Torres xataa way rabaan. Soo marka PSG bedelka ninkan way heli doonaan, Liverpool ayayna sii doonaan si la filayo. Laakiin maalintay gaarto suuqa, maalinta dambeyso, Liverpool runtii dhabarjabka ugu weynaa abid ayaa ku dhici doona. Marka Iraolana kooxdii in loo dhiso ayuu rabaa. Ilaa haddana hal ciyaaryahan bis Liverpool keenay, waa hal ciyaaryahan, Victor Munoz bes. Wararka doona marka wixii kasoo kordho arrintaas Barcola, kolley mar walba waxba kasoo kordhi doona. Midda kale, Mbaye, Liverpool waa ciyaaryahan kale ee PSG ay ka rabaan, waana ciyaaryahan runtii ee Liverpool u arkaan da'yar mustaqbal leh. Runtii ninkan waa 10 sano jir. Liverpool waxay rabaan ninkan inay qaataan, asaga xataa wuxuu rabaa inuu Liverpool ku biiro. Xataa ninkan waxaa ku dhoweyd inay qaataan naadiga Bayer Leverkusen, hata waa iskaga baxeen wadahadalkii oo ninkan wuxuu doortay inuu ku biiro Liverpool. Marka Liverpool arrinta Barcola iyo arrinta Mbaye labada way ka shaqeynayaan, oo PSG ay wadahadal la leeyihiin. Waxay rabaan Liverpool in labada heshiisba ay isku wada qaataan. Marka lacag badan ayaa ku kici doonto ninkan oo 35 milyan ah iyo ninkan oo Liverpool ay rabaan inay ku qaataan 120 milyan. Ugu yaraan adi 165 milyan ilaa 170 milyan labada ciyaaryahan PSG way keeni doonaan. Marka Liverpool waa kaasa, PSG ciyaartooydoodii ayaa hunguri weyn ka galay. Marka Mbayena wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ay Liverpool ay qaataan haddii aysan waxba iska bedelin. Fabrizio wuu ka hadlay Mbaye, wuxuu sheegay inuu aad u rabo inuu ku biiro Liverpool, oo hadda PSG iyo Liverpool wadahadal ay leeyihiin. Marka ninka heshiiskiisa ugu yaraan wuxuu ku gabagaboobi doonaa 40 milyan, 35 milyan iyo 5 milyan kunaa sida la filayo. Cuniga xataa 18 sano jir waaye.
Haddii Liverpool ay soo qaataan, calaaduul ninkan safka Premier League si toos u geli doonaa, sababtoo da'yar waaye. Hadhowna gadaal dambe wuxuu ka noqon doonaa nin oo home grown oo noqon doonaa, oo nin magaalo ku koray ayuu noqon doonaa. Marka ninkan Liverpool waxaa la filayaa marka inay qaataan. Marka Mbaye iyo Barcola labadoodaba Liverpool way isku rabaan, wayna wada qaadan doonaa si la filaa. Haddii labadooda imaadaan, Gakpo ayaa bixi doona oo Tottenham laga geli doonaa. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas kuley, arrinta Barcola iyo arrinta Mbaye. Maalmaha soo socdo ilaa saacadaha soo socdo wax badan kasoo kordhi doona. Liverpool waxaa leela aaminsan yihiin. Mar hadday aragtiin Liverpool oo suuqa ku jiraan haddana aamusan, hal mar ayaa wax soo bixi karta, here we go. Waana sida Liverpool ee suuqeeda ay tahay, waa sidii Victor Munoz ay ku qaateen, waa la wada ogaa. Victor Munoz Liverpool xiise xataa umaysa qabin, habeenkii kusoo biireen, habeenkii hore ka qaateen. Soo marka sidaas camal ayay rabaan Liverpool marka inay ku dhameeyaan heshiisyada kule. Marka arrinta Barcola iyo arrinta Mbaye waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Midda kale, Mac Allister waxaa la filayaa inuu Liverpool sii joogo, oo wariyaha weyn ee ka hadla arrimaha Liverpool James Percy ayaa shaaca ka qaaday in Mac Allister oo Liverpool sii joogi doono, Liverpool ma iibi doonaan ayuu leeyahay ninkan la dhahayo James Percy. Laakiin ninkan laba sabab ay Liverpool ku iibi karaan ayuu leeyahay. Mid waxa waaye haddii uu codsado in la fasaxo oo asaga go'aan ka gaaro in Liverpool uu baxo oo ka tago, waa la fasaxi doonaa ayuu leeyahay. Haddii Liverpool loo keeno dalab qaali ah aysan diidi karinne, ninkan Liverpool ay fasaxi doonaan. Labadaas sabab ay Liverpool ku fasaxi doonaan, laakiin ninkan hadda naadi rabtaba ma jirto sida la filayo. Marka Liverpool Mac Allister inuu sii joogi doono ayaa la filayaa. Ninkan hadda wuxuu imaan doonaa beri oo kale ayuu kusoo biiri doonaa tababarka kooxda ayuu kusoo biiri doonaa beri ama beri dambe ayuu kusoo biiri doonaa ninkaasi la filay. Marka kulanka Monaco ma ciyaari doona oo saaxiibtinimo, laakiin kulanka Como iyo kulamaas ciyaari doona si la filay. Marka Mac Allister dib ayuu kusoo laaban doonaa Liverpool, Liverpool ayaanu sii joogi doonaa ninkan haddaysan wax isbedelin. Marka waa arki doonaa arrinta Jones. Isagani Jones Inter ayaa aad u rabaan, oo Liverpool waxay rabaan ninkan inay ku iibiyaan lacag 35 milyan ilaa 40 milyan. Interna aad ayay u rabaan, dalab saddexaad ayaa la filayaa Inter. Ninkan si la filayo Inter suuqa dhammaadkiisa meelahaas ayay qaadan doonaan. Liverpoolna Jones inay fasaxaan diyaar ay u yihiin. Ninkan pre-seasonkii oo qaatay absolutely wax lala dhacay xataa ma lahan. Iraola inkastoo rabo ninkan inuu sii joogo, laakiin ninkan nin Liverpool u qalmo xataa ma ahan. Ninkan marka in la fasax ayaa la filayaa Inter. Marka ninkan aad ay u rabaan inay qaataan, oo tababaraha naadiga Inter ayaa aad maaragtay taageero u ah, Chivu. Ninkan aad u taageero u yahay. Marka haddii qaataan Interna waan arki doonaa. Jones Inter bisa rabtaba, koox kale hadda rabta maba arkinba. Marka Inter Milan haddii la wareegaan aan aragno. Midda kale, difaaca Liverpool ay rabeen inay keenaan, runtii James Percy uu ka hadlay. James Percy wuxuu sheegay in Liverpool aysan rabin inay qarash weyn ay ku bixiyaan difaac dhexe. Liverpool waxay rabaan ayuu leeyahay inay keensadaan ciyaaryahan ciyaari kara difaac dhexe iyo sidoo kale duwe, labadaas boos ciyaaryahan isku buuxin kara inay keensadaan ayay rabaan. Lacag badanna inay ku bixiyaan ma rabaan Liverpool difaac, sababtaa wuxuu leeyahay Leoni iyo Jeremy Jacquet ayaa joogaan, sidoo kale Gomez oo soo laaban doonaa. Marka wuxuu leeyahay Liverpool difaac ma ku bixi doonaa lacag. Marka lacag ku bixinaya marka maba haystaan ciyaaryahani. Hadda waxaa fit ah Van Dijk, ciyaaryahan kale hadda oo fit ah ma jiro. Leoni September meelaha soo laaban doona. Jeremy Jacquet ilaa hadda war lagama hayo xilligoo soo laaban doona. Xataa training waa kaasa muusan qaadinin training u dambeeyey. Marka ninkan kulley Liverpool aan aragno inta suuqa ka dhiman, Liverpool difaac way soo qaadan doonaan, laakiin wuxuu noqon doonaa difaac oo versatile, macnaha labada boos ba ciyaari kara, duwe iyo qad dhex ciyaari kara ayay soo qaadanayaan. Fabrizio Romano wuxuu ka hadlay Liverpool ciyaaryahanka lala xiriirina ee Spence. Wuxuu sheegay in ilaa hadda wax xiriir ah oo dhex maray inaysan jirin Spence iyo Liverpool. Liverpoolna wax xiisaa uma qabaan ninka la dhahayo Spence. Xataa wariyaasha kale Jacob Percy iyo Alex Crook dhammaan ayaga xataa waxay dheheen Liverpool ninkaan ma rabaan ayay dheheen, wax xiisaa uma qabaan. Inkastoo ay Tottenham usoo bandhigeen Liverpool inay qaataan, laakiin Liverpool ma rabaan inay qaataan ninkan Spence ah. Kulley wax walba waa isbedeli karaan, inay qaataan waa macquul, inay waan arki doonaa. Kulley ninkan nin versatile waa, tareega iyo duwo ka ciyaari karaa, xataa difaac dhex waa la adeegsan karaa. Haddii Liverpool ay u dhaqaaqaan waan arki doonaa. 35 milyan way ku filan tahay ninkan haddii Liverpool ay ku qaadanayaan. Marka Spence aan aragno haddii Liverpool ay qaataan. So marka sababteeda wararka u dambeeyay suuqa Liverpool waa intaas. Kulley wax soo cusbanaado oo suuqa ah waan arki doonaa. Kulley meesha ayaan soo dhigi doonaa kambane kale furta muuqaalkan, asxaabay, yaana laagta laga hilmaamin. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Barcelona iyo Rodri waa heshiiyeen ugu dambeyn. Ninkan heshiis wuxuu saxiixi doonaa 4 sano.
Ninkan mushaar ahaan waxaa lasii doonaa ayaa leeyahay 30 milyan, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan 15 milyan inuu qaadan doono per season. Laakiin hadda Barcelona ninkan waa heshiiyeen. Real Madrid xataa waa la wargeliyey inuu ninkan oo si rasmi u diiday. Marka ninkan rasmi ayuu u diiday Real Madrid. Xataa ninkan wakiilkiisa ayaa hadlay oo wuxuu sheegay in sababtii oo Rodri u diiday naadigan Real Madrid ay tahay in ninkan ay waqtiga ka lumiyeen, ay iska daba wareejiyeen, ay beebeen u sheegeen, balantii ugu baxeen, waxaasoo dhan ayuu daldalay wakiilkiisii. Hadda ninkan wuxuu doortay naadiga Barcelona. Barcelona hadda waxay ka shaqeynayaan arrinta ninkan dhahayo Rodri. Xataa ninkan waqtiga oo Barcelona tababarkeeda ciyaari, tababarkeeda oo imaan doona, xataa waa la shaaca laga qaaday. Waxaa la filayaa in traininka uu kusoo biiro Barcelona ayaa la filayaa, oo Hansi Flick wuxuu rabaa ninkan in traininka oo degdeg ku bilaabo ayuu rabaa. Marka taasaa laga hadlaya hadda. Ninkan waa isku dhamaatay arrintiisaba. Haddii here we go la dhaho, habeensanina ninkan saacadaha soo socda wax badan kasoo kordhi doona. Rodri ciyaaryahan Barcelona ayuu noqon doonaa, oo ninkan waxa aad u qalqaaliyey ayaa laleeyahay Lamine Yamal ayaa aad u qalqaaliyey. Xataa ninkan waxaa leeyahay wuxuu la hadlay Guardiola ayuu la hadlay, oo Guardiola ayaana ku wargeliyey haddaa banooni qurxoon ay rabtid, Barcelona ku biir ayuu ku yiri ayaa laleeyahay. Marka ninkan Rodri kubadiisa Barcelona ay taalaa, kubadiisa olba Real Madrid maysan oolinba, sababtoo ah Jose Mourinho ma ciyaaro kubad oo baas iyo ma ciyaaro. Marka Rodri waxaa laleeyahay haddaa rabtid inaad kubad ku raaxaysatid, Barcelona ku biir, Barcelona kubadaada taal. Marka ninkan waxaa la filayaa inuu Barcelona ku biiro ayaa la filayaa kolley. Marka waana ninkan tababarihiisi wuu la hadlay Hansi Flick, xataa wuxuu la hadlay ninkan la dhahayo Deco ayuu la hadlay, oo agaasimaha ciyaaray Barcelona ah. Dhammaan way isla hadleen. Marka ninkan ciyaaryahan Barcelona ayuu noqon doonaa. Dhabarjabkii ugu weynaa ee Real Madrid soo gaaray wuxuu ahaa dhankan ayuu kasoo gaaray Rodri. Ciyaaryahan intaas ay rabtiin, xataa dalab aa u dirteen, absolutely Barcelona ha maro, wax ka xanuun badan malaha. Marka El Clasico intaan la ciyaarinba Real Madrid hadda guuldaro ay sii dareemayaan. Xataa taageerasha qaar Real Madrid waxay leeyihiin Real Madrid El Clasico ma daawan doona, maxaa ka daawanayna ayay leeyihiinba. So marka meesha ceeba ka jirta qadka dhexe Real Madrid waaba la aada loo caynaya, sababtoo ah Camavinga iyo nin la dhahayo muxuu ahaa Tchouameni iyo bal kuwaas maxay qad dhexe ka tarayaan? Marka Real Madrid qadkooda dhexe aada maarata loo caynaya. Real Madrid inta ciyaartoy la soo wareegeen xilliyeedkan waxa u dhigma ayaa laleeyahay Rodri. Marka Real Madrid ciyaartoy la soo wareegeen dhanba hadda hawada ay ka baxeenba, hadda Rodri ayaa afka lagu hayaa. Marka Barcelona runtii ciyaaryahan ayay heleen, ciyaaryahan weyn Rodri. Hadda Barcelona ma u baahno ciyaaryahan kale inay qaataanba, xataa weeryahan uma baahno, sababtoo ah weeryahan la'aan PSG ayaa wax ku qaatay Champions League, oo laba season isku xigta ayay ku qaadeen weeryahan la'aan. Marka Barcelona weeryahan ma u baahnaba. Barcelona qaabkan ku ciyaari karaan haddii Rodri ay soo qaataan. Portieri waa Garcia, khadka dhexe waa Cubarsi iyo ninkii la dhahayay Eric Garcia, laba garbood Balde iyo Kounde. Inkastoo Barcelona ay soo qaadan doonaan Cancelo, inay soo qaadanaa la filayaa, xagga inuu mari doono ayaa la filayaa dhankaas iyo Balde. Khadka dhexe Pedri, Rodri, afka hore oo diishaha Olmo, labada garbood Raphinha iyo Lamine Yamal, afka horena wax ciyaari doono Gordon. Marka Barcelona shaxdan ay ku ciyaari doonaan haddii ay soo qaataan Rodri. Gordon ayaa ciyaari doona afka hore ee Nova. Ninkan Rodri ee la dhahay Gordon Newcastle ayuu marmar u ciyaari jiray weerarka. Marka Barcelona waa kaasaa. Marka kulley waa isku tashteen Barcelona, lacagtii ay difaac ku bixin lahaayeen, difaac cusub, hadda waxay ku bixinayaan Rodri 70 milyan, 60 milyan ku filanta. Marka Rodri marka wuxuu ku mari doonaa dhankaasi Barcelona. Haddaa maqashiin Barcelona ku biiray, habeesanina ninkan. Barcelona aad ay ugu dhow yihiin heshiiskiisana, waxay rabaan inay degdeg ku dhameeyaan ayay rabaan. Marka Real Madrid guuldaro ugu weynaa ayaa soo gaaray, wuxuuna kasoo gaaray dhankan iyo Barcelona. Midda kale, Real Madridne saacadii u dambeeyey waxay heshiis rasmi ka saxiixeen ninkii Vini Jr ahay. Vini Jr wuu sii doonaa naadigan Real Madrid. Ninkan walba Real Madrid ninkan inuu fasaxayaan ma loo maleyninba, sababtoo ah ninkan waa ninka ay ku tirsan yihiin waa Real Madrid. Ninkan hadduu ka tegi lahaababa ceeb badana ka dhici lahaydba. Marka ninkan 6 sano oo heshiisa u saxiixay. Ninkan per season wuxuu qaadan doonaa ayaa leeyahay 24 milyan ayuu qaadan doonaa ayaa leeyahay. Ninkan xataa oo Real Madrid waxay isku haysteen waxa waaye xayeysiimahan iyo waxaan uu sameynayo. Waxay rabeen Real Madrid inay lacag ka helaan. Hadda xoogaay wax yar ayay keeni doonaan oo intaas ayay ku heshiiyeenba, ilaa 14% meelahaas xayeysiimaha uu sameeyo qeyb ay ka heli doonaan. Marka Real Madrid marka ninkan waa kaasa, maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa Vini Jr inuu heshiiska u seexay. Sidoo kale Diamond maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka Real Madrid si wada jira ayay ugu dhawaaqi doonaan arrinta. Marka Real Madrid waxaa leeyahay suuqooda hadda saan ayuu ku xirmay ayaa leeyahay.
Hadduusan ciyaaryahan kale uusan ka tegin, Real Madrid suuqeeda saan ayuu ku xirmay ayaa leeyahay. Marka warka waa soo dhamaaday. Marka Real Madrid waan arki doonaa kolley El Clasico waxay kala kulmaan Barcelona. Waxaa ka baqayaa in ciyaarta bilow ilaa dhammaad Real Madrid inay kubadda taaban waayaan ayaa laga baqayaa. Waa midda hadda ilaa hadda laga sii baqayo. Waa taageerayaasha Real Madrid midda ugu weyn ay hadda ka baqayaan waa midaas, sababta Pedri iyo Rodri oo qad dhex isku helay, awalna Barcelona ay ahaayeen koox oo baas ciyaaraya. Wallahi waxaa la arkaa dhexda oo warwareegayaan ninkii lahaa Bellingham iyo Tchouameni oo wareersan oo iska istaagsan. Ayaana waxaa dhacday in Ronaldo dhexda la dhigtay. Waa Ronaldo dhexda la gashtay Barcelona, baas baas baas. Ronaldo waxaa la arkaya dhexda iska taagan yahay. Ciyaartoydii Barcelona Iniesta iyo Xavi Alonso, Xavi Hernandez iyo ooba waalayo. Marka waa kaasa. Marka Barcelona isla tabtaasay ku noqon doonaan. Marka Real Madrid ayagu taale ayaa leeyahay oo Rodri dhankaasi Barcelona ayuu maray. Marka ayagana Diamond iyo Vinicius ay maanta si rasmi ugu dhawaaqi doonaan. Marka waa kaasaa, Real Madrid iyo Barcelona waxay kala helaan waa arki doonaa. Midda kale, Atletico Madridna ayagana waxay qaadanayaan ciyaaryahanka ku ciyaaranayay Tottenham ee difaac ah, ee Romero ayay qaadanayaan. Ninka Romero meeshii la rabay hadda maroyaa. Walle Romero oo haddana Atletico Madrid sii tegay, oona ay ciyaarayeen Atletico Madrid jug iyo ciyaarayeen. Walle waa meesha keliya ku habboonba meeshaas waayaba. Ninkan Inter ayaa rabtay, laakiin Inter ma kusoo baxayo falsafadiisa. Ninkan wuxuu kusoo baxaya Atletico Madrid falsafadooda kusoo baxa, jug iyo dil iyo dagaal. Ninkaas meeshii la rabay ayuu hadda marayaa. Atletico Madrid dalabka ugu horreeyay ayay direen, waxay u direen naadiga Tottenham. Marka Atletico Madrid ninkan ayay la wareegi doonaan si la filayo, oo waxa heshiiskan aad u riixayo Simeone ayaa aad u riixay, oo ninkan isku qaranka ay yihiin inuu keena uu rabaa. Marka waa kaasa, Romero wuxuu mari doonaa dhankaas Atletico Madrid sida hadda la filayo, oo dalab ayay direen. Marka aan aragno. Midda kale, Tottenhamna ayagana waxay heshiis ka saxiixayaan ciyaaryahanka Van de Ven ayay rabaan inay heshiis ka saxiixaan, oo hadda waxaa leeyahay wax walba waa soo dhamaadeen oo heshiiska xataa way gaareen ayaa leeyahay. Ninkan muddo ayuu sii joogi doonaa naadigan, xataa ninkan naadigan kabtanka ayuu ka noqon doonaa si la filayo. Soo marka asxaabteyda, saaka waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ku cusub intaas waxay soo degdega intaa idin soo dhigi doonaa. Kambaley furta muuqaalkan asxaabay, like saara soo asxaabi u gaaro ciwaankana subscribe saara. Adaa masir asxaabteyda la soo dhawaado.